Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 6da bisha saddexaad sanadka 2025. Akheere, meel walboo joogtaan, xilli wanaagsan. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa caawa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan, maanta reer Yurub waxay ku kulmeen magaalada Brussels ee waddankaasi Belgium. Qorshaha ugu weyn ee kulankooda wuxuu ahaa sidii loo garab istaagi lahaa waddankaasi Ukraine, oo sida muuqata Maraykanka uu garabkooda ka baxay kadib marka uu sheegay in uu joojin doono hubkii uu u diri jiray waddankaasi Ukraine. Sidoo kaleetana madaxweynaha la cadaadis lagu saaray, waa madaxweynaha waddankaasi Ukraine, inuu nabad shuruudo badan ay ku xiran yihiin uu qaato oo wax walba sida uu madaxweyne Putin rabo uu dhammaystiro, iyadoo maalinimadii Jimcada ahayd aan kasoo gudubnayna si weyn loogu canaantay Aqalka Cad gudihiisa, taasoo saxaafadda caalamka iyo indhaha oo dhan ay ku wada taagnaayeen wixii halkaasi ka dhacay, goobjoogna ay ka ahaayeen. Inkasta oo mar dambe Zelenski uu arrintaasi cudurdaar ka bixiyey, uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu qoorta u dhiibto waddankaasi Maraykanka. Reer Yurub ayagoo arrintaasi ka duulaya, isla markaana raba in ay daboolaan baahida reer Ukraine ee dhinaca hubka ah iyo gaabiska ka yimaada dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, iyo sidii loo dabooli lahaa hubka waddankaasi Maraykanka uu siini jiray waddankaasi Ukraine oo reer Yurub ay u qaybsan lahaayeen. Dhanka kalentana arrimihii dhinaca mukhaabaraadka ee waddankaasi Maraykanka uu ka saacidi jiray waddankaasi Ukraine ee meesha ka baxeen, ayaa wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo reer Yurub hor boodaya waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin 100% markii aad fiirisid waddankaasi Ukraine, hub iyo saanad military oo horlana ay u dirayaan. Xataa reer Yurub intaasoo keliya kuma ekaan ee waxay ka hadlayaan in ay ciidamo u diri doonaan halkaasi. Waxaa la leeyahay isbuucii lasoo dhaafay markii madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu booqasho ku tegay waddankaasi Maraykanka, waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweyne Trump uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa sidii ciidamo reer Yurub ay leeyihiin loo geyn lahaa waddankaasi Ukraine, ayna isugu dayi lahaayeen inay ka difaacaan dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Arrintaasi madaxweyne Trump mana soo dhoweynin mana diidin, waxa uuna yiri oo keliya waa arki doonaa. Marka waxaa la leeyahay hadalkaas "waa arki doonaa" waxa uu yeelan karaa dhowr macnood oo kala duwan, oo mar ay ka dhigan tahay suuragal ma aha, dhan kalentana mar waxay noqon kartaa waa suuragal. Maraykanka dhinaciisa waxa uu sheegay in wax ciidamo ah oo asaga uu leeyahay ee waddankaasi Ukraine aysan aadi doonin, dhanka kalena ay si aada uga soo horjeedaan in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO oo xilligeedii aan la gaarin. Haddaba waxaa la leeyahay Faransiiska waxa uu ka mid yahay wadamada ugu awoodda weyn dhinacaasi wadamadaasi Yurub ee horboodaya sidii ciidamadaasi loo samayn lahaa. Arrintaasna keligiis ayay ku tahay, oo xataa markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine la canaantay, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska waa hadlay, waxa uuna sheegay in reer Yurub inay isku tashatay ay tahay, sidoo kale intana aysan ka baqin waddankaasi Maraykanka oo ay runta u sheegaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Faransiiska oo maanta hadlay waxa uu sheegay in Ukraine ay tahay derbiga ku hareereysan wadamada reer Yurub oo ka hortaagan waddankaasi Ruushka, haddii lasoo dhaafana wadamada reer Yurub waqti walba lasoo weerari karo oo la qabsan karo. Inkastoo Raashiyaanka ay tobanaan jeer sheegeen inaysan jirin wax niyada oo xilligan ay rabaan inay ku duulaan qaar kale oo ka tirsan wadamada reer Yurub, sababta ay Ukraine ugu duuleenna ay tahay mid iska cad, oo Ukraine ay ayada ka gudubtay khadkii casaa ee ku saabsanaa inaysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, ciidamo reer NATOna halkaasi aysan iman karin. Arrinta ku saabsan in ciidamo reer Yurub halkaasi la geeyo waxaa ka wada hadlay wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaa laleeyahay Ingiriiska aad ayuu wuxuu kaga sameynayaa arrintaasi xoogaa feejignaan aad u weyn, wuxuuna dareemayaa haddii ciidamadaasi ay tagaan waddankaasi Ukraine in ay isqaban karaan ayaga iyo kuwaasi waddankaasi ee Ruushka uu leeyahay, taasoo keeni karta in ugu dambeyn halkaasi uu dagaal ku dhex maro wadamada reer Yurub oo NATO ah iyo waddankaasi Ukraine, oo wadamada reer Yurub oo Ingiriiska iyo Faransiiska oo sida laga warqabo hub nuclear haysta, haddii ay la dagaalamaan waddankaasi Ruushka, taasi waxay ka dhigan tahay in hub nuclear laisu adeegsan doono, dagaalkii saddexaad ee adduunkan halkaasi uu ka dhici doono. Madaxweyne Trump markii uu canaananayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski Aqalka Cad, waxa uu yidhi: "Ma ogsoon tahay in aad rabtay inaad sababto dagaalkii saddexaad ee adduunka?" Isagoo markaasi ula jeeday in uu rabo inuu istuso wadamo nuclear haysta oo la isugu geynayo markaasi waddankaasi Ukraine, taasoo keeni karta inay dagaal uu dhex maro. Marka waxaa laleeyahay Ingiriiska xoogaa taxafud ayuu arrintaasi ka samaynayaa, oo waxa uu leeyahay xoogaa waa adag tahay in ciidamo reer Yurub ka socda, gaar ahaan NATO, xilligaani aan geyno waddankaasi Ruushka. Dhanka kale inta madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron maalinimadii shalay ahayd waxa uu sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay in ciidamo Faransiiska ay leeyihiin oo weliba ku hubaysan hubka nucleyeerka uu geeya qaar ka mid a wadamada reer Yurub ee cabsi ka qaba haddii uu soo weerari karo waddankaasi Ruushka, tusaale ahaan Jarmalka oo kalenta ama Poland oo kalento. Macron waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu ciidamadiisa halkaasi geeyo, weliba hubka nucleyeerka ay halkaasi geeyaan. Arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov. Waxa uuna sheegay arrintaasi inay tahay tahdiid ama goodin dhammaystiran oo loogu goodinayo waddankaasi Ruushka in hub nucleyeera lagu soo weerari karo. Faransiiskana arrintaasi uu caddaystay, waddanka Ruushkana ay aada ula yaabeen arrintaasi, ay kadis ku noqotay ama ay kada ku noqotay in xilligaani Faransiiska uu ku baaqayo in xuduudda waddankaasi Ruushka la keeni karo hub nucleyeera oo markaasi arrimaha ay keeni karta inay faraha ka baxdo. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu yidhi ma ogolin in ciidamo, waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Ruushka dabcan, ma ogolin in ciidamo ka socda reer Yurub iyo NATO saacaddan la keeno waddankaasi Ukraine. Haddii la keenana waxaan ula dagaalami doonaa sidii aan ula dagaalanay ciidamada waddankaasi Ukraine. Sababtaa wuxuu yidhi ciidamo walba oo NATO ka socda oo xuduudda waddankaasi Ukraine soo gala waxay ka dhigan tahay in ay duulaan ku yihiin waddankaasi Ruushka, waxayna ka dhigan tahay in uu dagaal faraha looga gubto oo qaaradda Yurub uu ka dhici doono. Yurub waxaa u malaysaa in ay u dug iyo dam leedahay in ay dagaal total war ah oo weliba la isku dhammaystirma ay gasho, kaasoo ugu dambeyn keeni kara in uu dagaalka saddexaad ee adduunka uu noqdo, iyadoo Maraykanka iyo Putin markaa dhinaca kale inta fiirisid ay rabaan in arrinta la qaboojiyo, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo, waddanka Ukraine uu ogolaado shuruudaha waddankaasi Ruushka uu wato oo hadda Trump iyo kooxdiisa ay ka shaqaynayaan. Laakiin Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska iyo Emmanuel Macron marka aa fiirisid waxyaabahay ka hadlayaan waxay tahay inay ciidamo halkaasi geynayaan, islamarkaana ay marnaba ogolaanaynin darbigii kaga gudbanaa waddankaasi Ruushka Yurub inteeda kale inta oo ah waddankaasi Ukraine in lasoo jiiro, ayna halkaasi ay dagaal ka aadi doonaan ama ay dagaal dhammaystiran ay ka geli doonaan. Dhanka kale into wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska waxyaabahay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in dagaalka muddo bila la joojiyo. Arrintaasi maanta waa iska diideen Raashiyaanka, waxayna sheegeen in dagaalka si kumeel gaara loo joojiyo aysan ogolaan doonin, iyadoo bishaasi kumeel gaarka ah ay yidhaahdeen in ay rabaan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska inay soo hubeeyaan, islamarkaana ay isku soo aad-aadiyaan ciidamada waddankaasi Ukraine oo hadda u muuqda kuwo kala daatay oo meel walba uu dagaalo kaga socdo. Dhanka kalento wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku waramaysaa maanta in Maraykanka, Xamaas iyo Masar ay wadahadallo dhex mareen. Wadahadalladaasina waxay ku tilmaantay kuwo iijaabi ahaa oo guulo ku dhammaaday, ama dhanka kalenta haddii aan iraano kuwa positive ahaa oo waxyaabo badan la isla meel dhigay. U qaybsanaha dhinaca dadka maxaabiista ee la haysta waddankaasi Maraykanka. U qaybsanaha dadka la haysta ee maxaabiista ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay magaalada Dooxa wuxuu kula kulmay xubno ka tirsan Xamaas iyo Masar. Waxyaabaha isla soo qaadeenna waxaa ka mid ahaa sidii dadka Maraykanka ee Xamaas ay gacanta ku hayso loo sii dayn lahaa, islamarkaana Xamaas loo siin lahaa damaanad ku saabsan in ay muddo dheer ay xabadda istaagi karta magaalada Gaza. Arrintani waxaa sidoo kale inta ka hadlay afhayeenka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka oo su-aal la weydiiyey oo ahayd warka ay qortay Axios, Reutersna ay soo tabisay oo sheegaya in Maraykanka iyo Xamaas ay wada hadleen inay wax ka jiraan. Afhayeenkaasi waxa ay sheegtay inay arrintaasi wax ka jiraan, ayna jiraan dad Maraykana oo halis badan ku jira oo hadduu dagaalka dib u bilowda magaalada Gaza ay suuragal tahay in ay dhiman karaan, iyadoo la leeyahay bishii Febraayo marka ay wada hadleen ninkaasi ergeyga ah ee Maraykanka u qaabilsan markii aad fiirisid dhinaca maxaabiista iyo Xamaas, Xamaas si niyad wanaaga ayay waxay u sii daysay muwaadin Maraykana oo Israa'iil, muwaadin Israa'iili ah laakiin dhalasho Maraykana haysta, oo waxay kusoo dartay dadkii ay sii daynaysay, iyadoo markaasi uusan ku jirin liiska marka horeynto, laakiin Maraykanka inay isku soo dhowaadaan ay rabtay oo ay ahayd turub ay markaasi Xamaas ay ciyaaraysay oo Maraykanka ay isku soo dhowaanayeen. Marka waxaa la leeyahay arrintaani waxaa aada uga xanaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uuna sheegay in asaga oonan ka warqabin Ay Maraykanka iyo Xamaasiyiinta ay wada hadlayaan, arrintaasoo uu sheegay inay xadgudub ku noqon karto saaxiibtinimadii labada waddan ka dhexeysa ee Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, oo mar walba ayaga xogaha dhinaca mukhaabaraadka ay isdhaafsan jireen. Dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska haddii aan aadno, 24 hay-adood oo waddankaasi Suuriya laga leeyahay ayaa waxaa la leeyahay Ingiriiska waxa ay bilaabeen inay cunaqabataynta ay ka qaadaan, waxaana ku jira bangiga dhexe ee waddankaasi Suuriya, kaasoo hadda wixii ka dambeeya lacagaha u xawili kara ama kasoo xawilan kara wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan waddankaasi Ingiriiska. Arrintaasi oo markii la fiiriyay dhaqaalaha waddankaasi Suuriya wax weyn ka taraysa, aadna ugu fiican. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.